Bal ila sawiro adigoo si adag u shaqeeyey si aad u gaarto hal riyo, riyadaas oo ahayd mid aad u weyn una muuqatay mid aan suurtagal u ahayn qof adiga oo kale ah, riyo uusan horay u gaarin qof aad isku waddan tihiin adiga hortaa. Ugu dambayn, sannado badan oo aad soo martay rafaad iyo halgan dheer, waxaad gaartay guul taariikhi ah adigoo noqday garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaali ah loona xushay dhacdada ugu weyn dunida ee World Cup-ka. Kadibna waxaad xirxiratay boorsooyinkaada si aad ugu diyaargarowdo in aad rumayso riyadaada, adigoo safar dheer u galay waddan ka mid ah waddamadii lagu qaban lahaa dhacdadii aad adigu qaybta ka ahayd. Balse nasiib xumo, waxaa lagugu joojiyey gudaha garoonkii aad ka degtay, iyadoo 11 saacadood lagugu dhexaystay gudaha garoonkii aad ka degtay, iyadoo lagu weydiinayay su'aalo sidii qof dembiile ah. Kadibna waxaa laguu diiday in aad gudaha u gasho waddankii, iyadoo dib lagugu soo celiyey halkii aad ka timid. Riyadaadii ahayd inaad dhex istaagto gudaha garoomada lagu ciyaarayo dhacdada ugu weyn adduunka ee World Cup-ka gebi ahaan way burburtay. Tanina waa sheekada qalbijabka leh ee ku dhacday walaalkeen Cumar Cartan. Hagaag, dad badan oo dunida ku nool Cumar Cartan waxay u arki karaan sida garsoore caadi ah oo kale, balse dadka Soomaaliyeed Cumar Cartan waxay u arkaan wax ka weyn garsoore, sababtoo ah sannado badan oo aan wajahaynay dagaallo, xasilooni darro iyo caqabado adag, iyadoo markii lasoo hadal qaado magaca Soomaaliya ay dad badan oo dunida ku nool durba ay qalbiyadooda ku soo dhacayeen dhacdooyin foolxun sida burcadbadeed, dhac, dil, corruption. Balse dhanka kale, sheekada Cumar Cartan waxay muujinaysaa in ay jireen Soomaali badan oo ku nooleed rajo iyo halgan, Soomaali kale oo lahayd hibooyin iyo karti, Soomaali u dagaalamaysay inay dib u soo laabato dunidana ay wax la qaybsato. Cumar Cartanna wuxuu ka mid noqday mid ka mid ah Soomaalidaas, isagoo astaan u noqday rajada iyo isbeddelka dalkeena. Dadaal fara badan kadibna wuxuu ka tallaabay heerarka kala duwan ee kubadda cagta Afrika, laga soo bilaabo ciyaaro maxalli ah ilaa iyo tartamo caalami ah. Cumar Carte wuxuu ugu dambeyn gaaray guul taariikhi ah, isagoo ka mid noqday garsoorayaasha loo xushay in ay dhexdhexaadiyaan World Cup-ka 2026-ka, iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda garsoore Soomaali ah looga yeero si uu u istaago masraxa ugu weyn kubadda cagta ee World Cup-ka. Guushan ma aysan ahayn mid uu garsoore Cumar Carte keliya gaaray, balse waxay noqon lahayd guul Soomaali oo idil u soo hoyatay. Malaayiin Soomaali ah ayaana dareemay farxad una mashxaraday maalintii lagu dhawaaqay inuu Cumar ka mid yahay garsoorayaasha looga wacay World Cup-ka. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jecel daawashada kubadda cagta ayay lama filaan ku noqotay arrinkan, balse waxay rumaysteen in World Cup-kan ay Soomaalidu wax ku leedahay oo aysan keliya ka ahayn daawadayaal. Dhalinyaro kalena waxaa gashay rajo, iyagoo aaminay in ay iyaguna gaari karaan isla halka uu walaalkood gaaray, iyagoo qalbiyada iska yiri: "Waxaa laga yaabaa inaan aniguna maalin uun gaaro heer la mid ah heerkan oo kale." Laakiin riyadii ayaa isu beddeshay mid qarow ah, iyadoo wax walba ay isbedeleen kadib markii uu Cumar Carte u safray dalka Maraykanka oo ka mid ahaa wadamadii lagu qabanayay World Cup-ka 2026-ka, si uu uga mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doona ciyaaraha halkaas ka dhici doona bishan Juun. Warar xaqiiq ah ayaa sheegaya inuu Cumar haystay fiise sax ah iyo waraaqihii FIFA ee u oggolaanayay inuu ka qayb noqdo tartanka. Isagu waa Cumare, wuxuu haystay dhammaan oggolaashihii rasmiga ahaa ee looga baahnaa garsoorayaasha la midka ah. Wuxuu xaq u lahaa in uu rumeeyo riyadiisa, maalintaasna waxay mudnayd in ay noqoto maalintii ugu weyneyd noloshiisa. Hase yeeshee, sida uu sheegay Cumar Carte, waxaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha isagoo si gooni ah loola baxay, lana haystay in ka badan 11 saacadood. Bal ila sawiro xaaladdaas. Waxaad sannado badan isu diyaarinaysay in aad taariikh samayso, kadib sannadadaasna waxaad heshay wicitaankaadii ugu weynaa, adigoo isu diyaariyey si aad uga jawaabto wicitaankaas, adigoo u galay safar dheer oo aad qaarado u kala gooshtay si aad u rumayso hadafkaada iyo riyadaada. Balse abaalmarintaadu waxay noqotay in lagu fadhiisiiyo qol si lagu weydiiyo su'aalo, adigoo aanan ogeyn in riyadaadii ay si tartiib tartiib ah uga sii baxayso gacmahaaga saacadba saacadda kasii dambaysa.
Hubanti la'aan, cabsi iyo jahawareer badan kadib, go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa noqday mid aan lagu farxi karin oo u dhignaa: ma geli kartid dalkeena ee waa inaad dib ugu laabataa halkii aad ka timid. Safarkii riyada ahaa halkaa ayuu ku soo dhammaaday, laakiin sheekadu halkaas kuma ekaane, waxay dhalisay dood fara badan, iyadoo ilaa hadda aan dalka Maraykanka laga haynin wax caddayn ah oo uu soo bandhigay kuna aadan sababta ay ninkan u celiyeen. Taas ayaana Soomaali badan ku abuurtay su'aalo adag oo ilaa iyo hadda aysan jawaabo u helin, isna weydiinayaan. Su'aalahaas oo ay ka mid yihiin: sidee qof ay FIFA soo ansixisay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha caalamiga ah ee dhexdhexaadin doona World Cup-ka loogu diidi karaa in uu galo dal ka mid ah dalalkii host gareynayay dhacdadan? Waxaan dhacaya ma cadaalad baa mise waa takoor iyo cunsuriyad? Arrinkani ma sax baa mise waa khalad? Mise arrinkani waa wax lagu tilmaami karo in uu yahay burburin riyo wiil Soomaaliyeed oo heerkan inuu gaaro u maray dhibaatooyin fara badan? Bal adiguba ka jawaab su'aalahan. Guud ahaan dhacdadani waxay saameysay qof kaste oo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed oo damqado uu ku jiro meel kaste uu joogo, sababtoo ah ka qaybgalka Cumar Cartan ee World Cup-kan wuxuu ka weynaa ka qaybgal kubadeed oo keliya, wuxuuna Soomaali uga dhignaa astaan iyo rajo muujinaysa in Soomaaliya ay soo saari karto dad heer sare ka gaari kara dunida, Soomaaliduna ay mudan yihiin in ay ka muuqdaan masraxyada ugu waaweyn dunida. Kadib markii la ogaaday inuusan Cumar Cartan ka qaybgeli doonin dhacdadan World Cup-ka, dalkiisana uu dib ugu soo laabtay, niyadjabkii wuu sii siyaaday. Balse waxaan dhihi karnaa waxaa dhacay wax ka baxsan awoodda Soomaalida, isagoo Cumar Cartan dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo iyadoo loo soo dhoweeyey sida geesi qaran oo kale. Dabcan wuuba yahay geesi qaran, Soomaali oo idilna waxay u arkaan guulayste uu wakhtigu ciilay. Marar badan ayuu garsoore Cumar Cartan kor u qaaday sharafta iyo calanka Soomaaliyeed, wuxuuna tusaale nool u yahay rajada soo noolaanaysa ee dalkeenna. Balse ogow daawade, mararka qaar taariikhda keliya laguma qoro guulo ee taariikhdu waxay u baahan tahay ama waxaa lagu qoraa halgan iyo adkaysi. Dhacdooyinkani waxayna tusinayaan hadalkoodii ahaa in ciyaaraha iyo siyaasaddu ay kala madax bannaan yihiin inuu ahaa been iyo been abuur, been abuur ay iyagu samaysteen. Haa, way saxan yahay Maraykanku, wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaashado ammaankiisa, waana mudnaantiisa koowaad. Isaga oo keliya maahane, dal walba oo dunida ku yaal ayaa xaq u leh inuu go'aansado cidda soo geli kartaa gudihiisa iyo cidda aanan soo geli karin. Taasina waa run. Balse anigu waxaan isweydiiyey, haddii Cumar oo keliya sidaan loola dhaqmay, maxaa ku dhici lahaa haddii uu waddankeenu ka mid noqon lahaa wadamada u soo baxay World Cup-ka, aadina lahaa waddankaas sidaas lagu yeelay wiilkeenna? Bal ka waran ihaanada nagu dhici lahayd? Haa, wax badana Ilaahay naga haya. Okay, aan u raacno sida ayagu sheegeen. Ciyaaruhu soo ma aysan ahayn inay mideeyaan dadka, lagana dhex saaro siyaasadda, abuuraanna jawi qurux badan? Sababtoo ah intaas oo waddan waxay isugu yimaadeen hal meel ama hal waddan si ay ugu tartamaan hal koob. Kasoo gudub annaga, kasoo gudub taas. Innaga oo Soomaali ah waan daawanaa kubadda, taageerayaal badan oo kubadda cagta jecelna waddankeena way buuxaan. Laakiin World Cup-kani wuxuu ahaan lahaa mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay ahaan lahayd markii ugu horreysay ee taariikhda koobka adduunka uu garsoore Soomaali ah kasoo muuqdo. Laakiin riyadii iyada ahayd waxay markaan u muuqataa mid aan rumoobi doonin. Fursadahan oo kalena mar walba ma yimaadaan, gaar ahaan waa dhif iyo naadir inuu fursadan uu helo waddan weli ku jira dib u dhis iyo kabasho. Cumar Cartan wuxuu ahaa mid garbihiisa ku siday rajada malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed ah, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan weli dhammaan sheekadan, wayna imaan doontaa maalin ay riyadani rumoobi doonto, garsoore Soomaaliyeed ama ciyaaryahano Soomaaliyeedna ay istaagi doonaan masraxan mid la mid ah ama isla asigaba. Xitaa waxaan laga yaabaa inuu Cumar laftiisa noqdo mar kale mid istaaga masraxan. Maalintaasna, maalinkaas markii ay timaadana, waxay yeelan doontaa micno iyo xamaasad ka sii weyn midka ay maanta leedahay oo kale, sababtoo ah guul kasta waxay dhedhan iyo qiimo yeelataa markii ay jiraan caqabado ka horreeyey.
Ugu dambeyn, Cumar Cartanow, haddii aad maalin uun daawato muuqaalkan, waxaan ku leeyahay hal shay ugu saaxiib: waad ka farxisay ummadda Soomaaliyeed, waxaadna dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed xasuusisay ama aad tusisay in riyooyinka waaweyn ay weli mudan yihiin in loo dagaalamo ama loo halgamo. Mana jiraan wax lagaa hor istaagay ee waxaa jira wax ka weyn oo soo socda. Mana jirto cid tirtiri karta wixii guulo ahaa oo aad horay u soo gaartay. Taariikhduna way ku xusi doontaa weligaa. Mana ahan in ay kugu xusi doonto waxa hadda dhacay, balse waxay kugu xusi doontaa inaad astaan iyo caddeyn aad u noqotay Soomaalida soo noolaanaysa. Saaxiib, ugu dambeyn waxaan ku leeyahay guuleyso. Muuqaalkeenuna intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.